Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si adag waxay ugu hor yimaadeen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cada u beenisay war ay soo saartay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo la xiriiray geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin hadallada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Jubbaland aysan qayb ka ahayn geedi socodka wax ka beddelka dastuurka, maadaama aan lagu salayn hannaan sharci oo waafaqsan heshiisyadii hore ee lagu dhisay nidaamka federaalka. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa isna shaaca ka qaaday inuusan wax iska beddelin mowqifkiisii hore ee soo baxay 26-kii Maarso 2024-ka, kaas oo ku aadanaa diidmada wax ka beddelka nuqullo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Puntland ayaa nasiib darro waxa ay ku tilmaamtay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay meesha kaga saarto dastuurkii ku-meelgaarka ah ay ku heshiisay bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka uu waajib yahay in lagu maro waddo sharci ah, islamarkaana la helo oggolaansho dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan jihada uu u socdo isbeddelka dastuurka, iyaga oo ku baaqay wadatashi ballaaran, islamarkaana la ilaaliyo heshiisyadii hore ee lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maanta baarlamaanka Soomaaliya uu gudagelayo doodda cutubyo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, taas oo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.